Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku dhahay barnaamijka, runtii anigu waa fikirkayga haddii aan ka dhiibto, waxaan aaminsanahay Sanaag gobol la isku haysto ma aha oo cid isku haysato. Annaga cid nagu soo duusay ma jirto. Meeshan maamul baa ka jira. Cidda aad u aragtaan Waa maamulka Puntland baa ka jira.
Maamulka ka jira maamulka wey?
Cidda joogta u aragtaan cid ku haysataana ma aha wax maamul oo ka jira ma aha. Waxa weeye waa dad runtii wax dee film matalaya baan anigu u arkaa. Meesha maamul baa ka jira iyo kala dambeyn baa ka jirta. Somaliland laguma soo duulin, lamana joogto. Dad deegaanka u dhashay oo sawirro qaldan iyo afkaar qaldan loo dhiibay oo runtii si qaldan loogu dhiibay way jiraan, waxa fahansan oo waxa lagu shubay, laakiin wax rayila oo jira ma aha. Mana aaminsanin, qadiyad ahaanna uma nihin, dhalasho ahaanna uma nihin, dal ahaanna uma nihin Somaliland. Anagu Puntland baan la yidhahdaa, Soomaali weyn baan wax la dhaho baanu ixtiraafsanahay, Soomaali wax baan naqaanaa, Soomaali wax lama, laakiin waxaan u aqoonsanahay dad Soomaaliyeed oo maamula oo halkaas nabadgelyo ku haysta ayaan u aqoonsanahay.
Gobolka la yidhaahdo Sanaag iyo Sool, labadaa gobol waa gobollo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedna degaan, cid isku haysaana ma jirto. Inta annagu aanu ka ognahay waa intaa. Marka waa dal Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, cid isku hayn kartaana ma jirto.
Aad iyo aad. Marka dood ah baa odhanaysa gobollada Sool iyo Sanaag waxa weeye waa deegaano laysku haysto, Puntland iyo Somaliland ay ku muransan yihiin. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Gobolka la yidhaahdo Sanaag kolba waa iminka aynu joogno, waa meesha aad aragtid dee suuqya kuu muuqdo, wax walba kuu muuqdaan. Waa meel Puntland ah, waa meesha cashuurta suuqa laga qaadayo, waa meesha ciidankii joogo. Dee wax war indhaadhaama waad aragtaan. Laakiin gobolka Sool gobol haddeer aynu joogno maaha. Waa macquul in la isku hayo, laakiin Sanaag cid isku haysaa ma jirto.
Aad baa mahadsantahay baan, aad baa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waxa la yidhahdaa Maxamed Cali Yuusuf. Sanaag wax allaale wax laysku haystaa ma jiraan. Waa Sanaag, waa Soomaaliya bay ka tirsan tahay, Puntland bay ka tirsan tahay. Wax allaale wax laysku haystaana ma jiraan.
Ugu horeyn waa salaamina daawadayaasha. Bacadsalaan, magacaygu waa Maxamuud. Haddii aan eego aragtidayda ku aadan gobolku ma yahay mid laysku haysto mise waa mid cid gaar ah, horta waa cad yahay oo ma jirto cid isku haysato gobolka, mana jiraan ummad la isku qabsan karo oo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo dadkooda iyo dhulkooda lagu qabsan karo. Marka fariintaan u diray waxa weeye ciddii u malaynaysa in tahay gobol la isku haysto inaanu ahayn mid la isku haystay, balse uu yahay mid ay maamulayaan dadkii lahaa gobolka, iyagana lagu weydiinaya aragtidooda. Gobolkuna intii uu meel gaaraya ama soomaalinimada heerka wax lagu qaybsan lahaa ay gaadhayso, wixii uu helayo uu kusii sugayo Puntland, Somaliland waxay ku leedahay aanu jirin. Tan kale aanu sheegaya waxa weeye dee nin diiday shantii Soomaaliyeed waxay wax ku qaybsan lahaayeen inaanu gobolka waxba kusoo darsan karin, ama nin calankii buluuga ahaa diiday inaanu dee mara yaroo jaano uu tushay isagu aanu keeni karin ama ka socodsiin karin. Marka saasaan intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa kolba xaaladiisa waa laga dheragsan yahay. Anigana waxay la tahay ilaa inta laga safaynayo labada dhinac dhinacuun waxay ku jiraysaa xaaladda ah isku haysashada. Insha Allah waxaan rajeynaya kolba hadda awoodda gacan saraynta waxay maraysaa waddanka Puntland. Insha Allah kolba hadda kolba imtixaankii Somaliland waa laga gelayaa, ciidamada Somaliland waa ku sugan yihiin, hotelayaal baa qaybtood joogta, laakiinse baawarka dhanka Puntland buu badan yahay. Haddii ay Puntland kolba saa kusii jirayso ama saa kusii haynayso, waxay la tahay inay mataqaana gobolku noqonayo gobol madax bannaan oo mataqaana uu ka baxayo xaaladda in la isku haysto. Kolba Puntland waxaa laga bartay in ciidankeedu marka inta hore ay xaaladda kusii jirto, hadhowtina ay ka baxdo. Haddii ay mataqaanaa Puntland ay sii dhabar adeegto, mataqaanaa ay cagaha kusii hayso, mushaharkoodana dee ciidanka loo sii hayo, in gobolku uu ka baxayo xaaladda uu ku jiro haddeer. Insha Allah bulshada aad iyo aad bulshada iyo dhalinyarada iyo mataqaanaa haweenka dhammaantoodba waxaan u baaqi lahaa in gobolka laga saaro xaaladda noocaasa, si mataqaanaa waxqabadyada ay u bilaabmaan, mataqaanaa hay'aduhu uga shaqo galaan, ay mataqaanaa la tartami karto gobollada kale ee dalka. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Arrinkan wax ka jira ma jiraan, wax lagu muransan yahay ma jiraan. Waa deegaan madax bannaan oo harti, deegaan hartiya oo deegaan Soomaaliyeeda. Dadkuna waxa weeye waa kala ood ood. Beesha Habar Yoonis bay deegaana kan dacalka isku hayaan. Sanaagna siday u dhan tahay macaa markii la yidhaahdo Habar Yoonis oo Habar Yoonis bari waa Puntland bay ka tirsan yihiin. Waxaa ku shaqeeya lacagteedii, waxaa ku shaqeeya haddii la leeyahay dhaqaalaha uga yimaada, raashinka uga yimaada Berbera, waxa uga yimaada xabado karaatiin.
Runtii su-aashaas in la weydiiyo sax maaha. Sababtu waxay tahay gobollada Sool iyo Sanaag in la yidhaahdo Waa laysku haystaana, waaba nasiib daro, leanno Soomaaliya haddii ay burburtay, dadkii qabaa'il buu noqday, dalkii qabaa'il baa la noqday. Qabiil walba degaankii uu lahaa ayuu maaragtay maatadii ku urursaday. Marka goboladan dad baa degan Ilaahay ku abuuray, dhulka Ilaah baa leh, laakiin goboladan dad baa degan Ilaahay ku abuuray. Somalilandna waa qabiil. Dee qabiil inuu sheegto qabiil kale waa nasiib darro, in laga aqbilona waa nasiib darro kale. Caalamka waxaan u sheegaynaa meeshaan Somaliland lagama yaqaan. Anagu hadda ma aqaano, waan isweydiiyaa Somaliland maxay tahay, waayo mana arag, mana aqaan, mana ictiraafsanay.
Yaa ka arrimiya marka gobolkan ka taliya?
Gobolkan Puntland baa ka talisa.